La ilaha illa Allah, illa Allah, illa Allah, wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah. Allahu akbar. Takbir. Tutakufundisha na tutakupatia masomo kadhaa yanahusu dini ya Uislamu. Ubarikiwe. Karibu ndugu yangu, dada yangu, binti yangu, naweza kuja nyumbani niombe tufunge nikah. Mko tayari? Mko tayari?
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Naxariistaasaan u baahannahay maanta.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرب.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay, dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa markaa dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn, buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen: waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay. Markaa buu nebigu ku yidhi: aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba. Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihiioo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyaddee Masrax, ayuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala, buu nebigu yidhi. Aamin baa tin, way nabadgeliya, buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo aa shahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi: Maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nabigu uhi may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsalna naxariistaasaan u baahannahay maanta.